Siyaasi Cumar Daahir Cilmi oo ah xidhiidhyaha gobolada galbeedka ee xisbiga mucaaradka ee UCID ayaa waxa uu maanta mar uu waraysi uu siiyey telefishinka caalamiga ee Somali Cable waxa uu dhaliilo ugu jeediyey xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Boorama, kuwaasoo uu ku eedeeyey in ay ku fashilmeen howlihii loo igmaday. Siyaasiga ayaa isagoo oo arrimahaasi ka warramaya hadalladiisii waxaa ka mid ahaa.
De wixii maalintii loo doortay waxay ahayd in ay ka shaqeeyaan arrimaha adeega bulshada iyo bilicda magaalada iyo inay horumar ku sameeyaan waxyaabaha baahiyaha ka jira deegaanada degmada Boorama. Arrintaasi kama muuqato konsulka muddadii ay joogeen. Waxay noqdeen golo iyagu isku maqan, golo fadhiyaday noqdeen, golo aan maaragtay ummadda wixii ay u doorteen ka soo bixi waayey bay noqdeen. Waxa weeye guddoomiyihii mabuu fadhiisan, isagoo fadhiisan baa kursigii lagu gilgilaya. Wartaas maxay noqonaysaa? Khayru mas-uulnimay noqonaysaa. Waxay noqonaysaa dad aan usoo jeedin waxqabad la-aan, dad iyagu isku maqan bay noqonaysaa. Wax alla waxay qabteenna ma jirto. Waxaan mashaariicda GPLG-ga iyo ay hay-aduhu qabtaan mooyaan iyo waxay contribution dadku ku sameeyaan mooyaane, wax iyagu ay qabteen maanta oo aan ahayn sumcad xumo iyo inay iyagu isku maqnaadaan oo shaashadaha la soo fadhiyaan, laakiin wax waxqabadoo noogama soo jeedaa ma jirto.
Geesta kale, siyaasi Cumar Daahir oo aan wax ka weydiinay sida uu arko wadahadaladii Somaliland iyo Soomaaliya u dhexeeyey ee dalkaasi Turkiga uu weji cusub yeeshay, islamarkaana baaqu diray xukuumadda Somaliland, ayaa isagoo arrimahaasi ka warramayana waxa uu yidhi.
Laakiin waktigii ay Turkiga maraysay arrimo badan oo lagu heshiiyey waxaa dhinacooda ka gaabiyey dhinaca Soomaaliya ayaa ka gaabisay, ama koonfurta Soomaaliya ee hoggaanka u hayo Xasan Sheekh Maxamuud, taasoo ballamihii la wada galay ay ka baxeen, hadday tahay dhinaca hawada iyo haddii ay tahay dhinacyo badan. Maantana khiyaamo labaad ayay wadaan oo ah in arrinkii siyaasiyiintu ay gacanta ku haysay, ama xukuumad ha noqoto ama axsaabba ha noqotee, inay lagu wareejiyo madax dhaqmeedyo iyo odayaal. Arrinkaasi waa lafjab in Somaliland cid ka qayb qaadataana ayna jirin oo barnaamijka imiga socdaa.
Waa Nuux Kadiya, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, magaalada Boorama.